Beri toolana haddii arrintaa Boorma waxba laga hortegi waayo, beri toolana Boorma kusoo degaya, Awdal kusoo degaya.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii
Say suuragal u tahay, Qardaawi?
Suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay dhinac nabadda dhinac ka raran, nabaddan Boorma loogu baaqay dhinac ka raran ba ay ka mid tahay. Haddii maanta la dhegeysan waayo waayeelka reer Boorma, haddii la dhegeysan waayo maanta oo tabashadooda la xalin waayo oo nabadda labada beelood isku dhacay si deganaan iyo mas-uuliyad ka dheehanta haddii labada loo maanta loo midayn waayo, waa labaduba halkaas waxay go'aan bay gaadhi. Qorigii shalay Lascaan kusoo fuqi, maxaad cid baa samayn karta? Cid baa maanta dagaalami karta? Maxaa la weydiinaya? Dagaal noocee lagu qaaday maanta Boorma la odhanaya maanta qori? Waxay arkay kuwa xukuumadda ka mid ah amba taabacsanoo kule way kibreen reer Boorma, way kibreen. Waar goor bay kibreen reer Boorma? Af Soomaali xumadii, akhlaaq xumadii ayay kaga dareen. Waar ummad af Soomaali xunna laguma maamulo, car iyo werna ummad laguma maamulo. Reer Boorma garhkaanu haysanaa, waa reer Somaliland, Somaliland bay ka mid yihiin, iyagaa nagala lexa jeclo badan. Haddaa maanta la dhegeysan cabashadooda, la dhegeysan oo aan dhaqankaa loo soo istaaginna, Somaliland meel dheer baa laga tegi doonaa. In badan bay sabreen, in badan bay Somaliland ugu sabreen reer Boorama, in badan bay soo taagnaayeen, in badan bay arkay dee kuwan meesha dhexoos ku jijiidansa arkay. Somaliland waqtiga la taagay iyo waqtiga iyagoo hogaami lahaayeen wey, xilliga waxay xaqa u lahaayeen heli lahaayeen wey. Annaga ku garab gelayna, annaga garab iyo gaashaan ku noqonayna 100%. Reer Boorma waxay soo jeedinayaan dastuurka in dib loo furo, annaga ku garab gelayno, raalli ka ah.
Marka wax doonaysaa inaad dastuurka la furo miya?
Dastuurka in loo furo. Wax alla reer Boorma waxay ku go'ayaan, ay maanta ku codsanayaan, ay Somaliland raalli kaga ahaanayaan. Somaliland wayna qasba inay fulisaa, way ku sanduulisan tahay. Hadda ama 40 qof ay ilmaadeerkaaba meel walba taagnaan, wax maalinba midi waxa weeyaan qor isku dhiib buu noqonaya. War dalka way dalka ummad baa inala leh oo dad baa inala leh oo se Somaliland dee maaha inagoo keliya tan ma gudaheena dee inay inagu isku soo noqono maaha. Dadka inala leh xaq waxay inoogu leeyihiin, Ilaahayna xaqa inoogu siiyey, Somaliland waana siisaa u goysaa. Wax kale la doonaya haddaan Somaliland la doonayno, dee dadkan leeyahayna war dee waxa ikhtiyaarka idinkaa wax doontaan sameeyaha la idhaho, faraha laga qaado. Laakiin waan ku sheeganaya, awood baan kuu sheeganaya. Waktigana waktigii awoodda laiskuu sheeganaya ama qora caaradii lagu maamulaya dunida imika waa casriga dee ma jirtaan filaya. Dunida xilligii xoog laisku sheeganayay iyo maskax siyaasiya laisku maamulayay, xilligan waktigaada waa la soo gaadhay. Waktigan waxa weeyaan waktigii waxa loo baahan yahay un Somaliland laisku jiijiidi lahaa un. Waanu ognahay halkaa Laascaanood ba ka baxday, Laascaanood waxay tabanaysay ula baxday, ay halkaa ula tagtay. Maanta Boorma hadday tagtana oo Somaliland oo arkayso halkaa Boorma ka baxdana, dee Somaliland waxaan filaya malaha dee Somaliland waxaan dee see u jiraysa ma garanayo, macnaha Somaliland yeelansana ma garanayo, dhadhanka Somaliland yeelansana ma garanayo anigu.
Haddii dhigaa laga furaysto tabashooyinka reer Awdal, maxaa ka dhalan karaa isladay?
Dee waxaa ka dhalan wixii shalay Laascaanood ka dhashay ka dhalanaya.
Waay ee haa.
Laascaanood soo halkaa waqooyi bari kuma dhawaaqin. Soo madaxweynaha jooga maamul gobol laba siin, wixii iyo wax ka daran baa dhacaya iidow. Waati gaariye laga hayay, mar baa dhici doonta buur, mar baa dhici doonta, labadaba dheemaad ku rayn doontaan. Mid baa tagtay, tii kalea weliba tabashansa, war walaale wax ma wada qaybsanaa kule, way ku baryaysaa welibana. Tani qori bay ku baxdayo. Hadday baryadaasi maanta nacasnimo loo arkay, reer Boor bay leeyihiin aan wax wada qaybsanno. Haddaa nacasnimo hadday maanta idoorka u arkaan, waxay la tahay dee iidow malaha qolada xukuumadda maanta dalka joogtaa hadday nacasnimo u arkaan wada aan wax wada qaybsanno, dee malaha wax ka daran bay marka dambe dee arki doonaan. Waay.
Way Qardaawi, waxaa la arkaa badanaa adoo dhaliilo kala duwan u jeedinaya xukuumadda. Adiga waxaan kuu muuqdee kaa qeylisiiye, dadkiiba aamusiyey, adiga muxuu yahay waxaan ku muuqdaa?
Wallaahi dee horta aniga keligey horta mar baan filaya malaha dee inaan keligey ahaayo dee dadku ay la yaabanaan jireen. Anu nimankan iyagoo mucaaradan ogaa. Dalka nimanka haystaa kuma iman xikmad, kuma iman.
Maxay ku yimaadeen?
Dee waa dad u oomana doonaya. Waxaanu arkay xusbiga Wadan, waxaan arkayay inuu ku cataabayo oo markaygu kuma iman qorsho istaraatiiji ahaan dal la maamulo, dad la maamulo iyo de Somaliland dhamaystiran la maamulo. Tiiba maanta muuqata iyagoo jooga maanta, iyagoo xukuumaddan cusub oo joogta maanta, madaxweynaha jooga Laascaanood wataasoo halkaa maxaabiisteeda weli way ku xidhan tahay. Laascaanood wataasoo Maba soo hadal qaadaan, waa loo daayay, maxaabiista loo daayay. Waxa kasii daran
Laascaanood soo maxaabiista in la xidho, la haysto, soomuu samayn madaxweynaha isku deegaanka hayda, soomuu samayn maxaabiista in la qabto, soo talaxumadiisi ma
Keligii muu hayna, dhegeyso, keligii muu sameyn, Somaliland dhan ba sababtee. Kuwana ka mid ahay wixiina lagu haystay markii maalinta dhowto la xidha lagu lahaa waxa weeyaan madaa sheegaya ka mid tahay taasiye. Waxaan ka hadlayaa iidow maanta madaxweynaha marka taa ka timaado, isagoo joogo oo halkan joogo, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya yimid halkan bayna bixiyo joogo iman lahaa. Maanta isagoo joogo madaxweynaha dalka jooga, isagoo maanta halkan jooga ayuu Xasan Sheekh yimi wacagiisa soo dhigay oo xub caareeyey oo maamul lagu siiyey, lagu dhisay oo aan shimbir dhaqaaqin oo halkaa Laascano intaa kala tagayna laga soo caayay. Waryaa, kama dhicin Somaliland intay joogtay, taariikhda Somaliland intay joogtay, dowladda Riyaale ka soo bilow, inay Cigaal ka soo bilow, Allah naxariistee. Halkaa maanta Laascaanood inay Cigaal gacantiisa kuma jirin. Haddana waxa ku soo dhiiran waaye nimankii markaa Muqdisho ka tali kusoo dhiiran waaye, Cabdiraxmaan Tuur waa kusoo dhiiran waaye, Siranyo lamid, Riyaala lamid. Maanta waxa Cabdiraxmaan Muuse dee nimuu ima masuulan weymante Siciidana u dhawaa uu iman kari waaye. Maanta Cabdiraxmaan oo jooga waxyaabaha dee cajiibkaa ka mid tahay u rikoor garsan madaxweynaha ka mid tahay. Dee madaxweynaha oo joogo halkaa Xasan Sheekh maanta yimi, CV-ga maanta Cabdiraxmaan wax maad garanaysaa adu taa ma garanaysid dee ido. Maanta CV dowladda uga xun maanta in Laascaano halkan imaado. Beri toonana haddii arrintaa Boorma waxba laga hortagi waayo, beri toonana Boorma kusoo degay, Awdal kusoo degaya.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii
Say suuragal u tahay, Qardaawi?
Suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay dhinac nabadda dhinac ka raran, nabadan Boorma loogu baaqay dhinac ka raran ba ay ka mid tahay. Haddii maanta la dhegeysan waayo waayeelka reer Boorma, haddii la dhegeysan waayo maanta oo tabashadooda la xalin waayo oo nabadda labada beelood isku dhacay si deganaan iyo mas-uuliyad ka dheehanta haddii labada loo maanta loo midayn waayo, waa labaduba halkaas waxay go'aan bay gaadhi. Qorigii shalay Lascaan kusoo fuqi, maxaad cid baa samayn karta? Cid baa maanta dagaalami karta? Maxaa la weydiinaya? Dagaal noocee lagu qaaday maanta Boorma la odhanaya maanta qori? Waxay arkay kuwa xukuumadda ka mid ah amba taabacsanoo kule way kibreen reer Boorma, way kibreen. Waar goor bay kibreen reer Boorma? Af Soomaali xumadii, akhlaaq xumadii ayay kaga dareen. Waar ummad af Soomaali xunna laguma maamulo, car iyo werna ummad laguma maamulo. Reer Boorma garhkaanu haysanaa, waa reer Somaliland, Somaliland bay ka mid yihiin, iyagaa nagala lexa jeclo badan. Haddaa maanta la dhegeysan cabashadooda, la dhegeysan oo aan dhaqankaa loo soo istaaginna, Somaliland meel dheer baa laga tegi doonaa.
Reer Boorama shalay kama hadli jirin markuu talada adeerkaa hayay Qardaawi.
Waxba kama jirin.
Kama hadli jirin.
Maye, reer Boorama.
Waad ka aamusnayd.
Reer Boorama.
Maantaad ka hadlaysaa miyaa? Tabashada reer Boorama weys wax soo taxan bay ahayd.
Anu adeer ku shaqeey mahe, nin qaranka ku shaqeeya maana.
Waay.
Adeer ku shaqeey mahe, nin qaranka ku shaqeeya maana. Ani madaxweynaha hore waxbaa la xidhiidhsay aniga, laakiin anu waxaan kuu sheegaya lexla jecla Somaliland iga haysa, lexla jecla Somaliland iga haysa. Waxaan leeyahay Boorama waxay tabanayso tabashada ha lexliyo, macee baatee? Maxaa adeer iyo balaayo iyo maxaad ka doonta halkaa ka doonta? Muhiimad waxa weeyaan waa dee maanta talaa taageen, shalay Lascaanood baa taagteen. Anugu dee shalay Lascaanood marka taagay, dee madaxweynaha halka jooga markuu mucaaradka ahaa, dee maa shalay tole iyo xusbigiisuba Lascaanood ba garab taagnaayey. Waxay doonay lahaayeen, waxay doono halkaa Jabuuti markay Jabuuti markii heshiiska MOU markaa soo galay Jabuuti, dee dowladihii naga soo horjeesta ka mid ahay. Dhib umayna arag, dad walaaladeen baanu aragnay. Haddaan dalkeena labaada waynu ka aamusnay. Xusbiga Wadan raggii ugu horreeyay halkaa intay istaageen caytamaya lahaa Jabuuti isma hayna anigu iyo waxays hayaan Muuse is hayaan. Maanta inteedii baan leenahay. Maanta inta shalay lahaayeen inteedii baan leenahay. Waar Jabuuti cadow maaha. Jabuuti nimanka shalay
Soo Jabuuti Qardaawo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kama soo horjeedin.
Aniga dhegeysatay shalay toole.
Markaa shalay wixii la sameeyey waa samaynaysaa miyaa?
Horta dhismaa la sameynaya, maxaa loo sameyn waayey? Shalay tallaabaday qaadeen bit by bit.
Adu markaa muwaadin maanahan, muwaadin maatay.
Waa horta aniga dhegeysatay.
Way.
Wax adeer kumaada la meesha ma jiraan. Iyaga haddaad weydiin doonto, iyaga adeer kumaada nimada meesha jooga ee adeer kumaada anaa kuu sheegaya.